Maanta ma noolo nin soo tirsan kara inta heesood ee aniga ii qarxay Soomaali Maxamed taqaano tiradooda, tiro u dhow xataa Soomaali oo dhan nin sheegan kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Ninka ugu badan 10 heesood baa malaha haystaa, shan heesood, lix heesood baa haystaa. War ani 100 way ka badan yihiin inta ani laan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan taqaano.
Aad iyo 100% waa la qarxay.
Way ka badan yihiin ayaa wada qarxay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabaa qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaas anu isira horta adiga musan kula hadlayay, shacabka sugula hadlaa.
Waar wax la isweydiiyo.
Waa wax la isweydiiyo. Wallahi waxaan la yaab nacam, waxaan dee arki jiray fanaaniin dee heavy weight, heavy weight. Maanta xalay, iminka xalay waad arkaysa. 20 sannadood ka hor heestii aan qaaday bay shacabku ila qaadayeen. Ood arkaysa. War qof 5 sano baan jirin, 5 sano ma jiro, 5 sano 2019ba gebigiis ba yahay. Kibradda ku jirtana Xasan Aadan Samatar kuma jirto oo Ilaahay ku ogyahay kun. Wallahi Xasan Aadan waa saaxiib bana.
Aad iyo aad.
Waa nin nasaba oo sheeko badan oo kaftan badan oo kaftamaya, oo xataa haddaad wax weydiiso ku odhanaya, war waxa ma ahayn, hebel baa iga fiicnaa, ama maxaan ahaanu, hebel baa iga fiicnaa, sidan hadduu hebel jirin maba soo baxeen. Waad wax qiray.
Waxaa qiraya, waa run. Anu kibirna ku jirin.
Oo kibirna ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan yaabay, Ilaahay yaabay keenaan ku kibradda ku jirta qaarkood haddii Ilaahay ku tuso
Waad yaab.
Waad yaabaysaa waan.
Aad iyo aad.
Wixii igu yaabka badnaa fanka waxay ahayd, niyahow, adigu sidaad diidday inaad samaysid. Markuu qof dee aan iminka sow lama kala laha jaran iyo soo wax ma jiraan, soo lama kala sareeyo.
Darajo.
Dable kibir badan baan arkay, dable kibir badan. Adu dable kibir badan ka
Wallahi wax ka dhib badan ma jiro.
Dable halkaa ka hadlaya yimid aan. Dee waxaan idhi, war kanifan maahee.
De waa.
Haddii foolxumaas dablahan maxaa daba socda, kuwa ku xigaya maxay noqon doonaan? Adoo iska baxaba lagu qaatay, kuwa dhibta iska qabsan lahaydeen, adoo minka iska baxa la qaatay.
Oo fanka waa u diisid.
Uma daaya, waa iska wataa ushiinidina.
Aad iyo aad.
Waka.
Waay. Cawaal, aad baa mahadsantahay.
Waka.
Su-aal shii kale aan ku weydiinaya. Gunta gabagabada kuwa barnaamijkan iska dhunay. Cawaalow, kale fankaada go'aansan marka bixisay.
Waa run.
Waa qof isaga ka soo go'da.
Waa run.
Inkastoo dadkeena iska dhex marayaan Cawaalan iyo markuu guursado fan ka baxay. Jacaylkiisa ku qasbay. Bal maanta chance ku helaa Cawaalow. Naga jahaysaa.
Ay niyo, horena waa u sheegay.
Aad iyo aad.
War wallaahi janna gashada ayaa adduun warama hayso, waxaa kuma jirto, waxaa kuma jirto.
Aad iyo aad.
Wareerka ii daaya, Soomaali Maxamedey, reerka iga hadha, ana iga soo go'day. Wallaahi foolxumo waxaan lahaynoo fanka ka soo socda. Egdee fanaaniintii saaxiibaan soo gaadhnay saaxiib, wallahi fanaaniin sharaf lay ahaayeen oo aad u qiimo badan, ma fahan? Qofka talentigiisu heesay xoogaa hoose iska tuur yar hadduu iska jirana ma weynin, laakiin waxaan waa dhiiqaynaa tan dee hoos iska tuur lama idhaho. Kan inaan kusii jiro diyaar uma ihi.
Aad iyo aad.
Ilaa waa laga yaabaa inaan laxana sameeyo, laakiin inaan sii heeso lagama yaabo. Kan anaan jeclaada inaan ka baxo.
Waay, adun baa go'aansaday.
Ha.
Waay Cawaalow, su-aasha hadda ku weydiinayo, su-aasha marka hore igaar daba socotaa.
Haye.
Imika waxaa jirta heesa adoo qaaday 2000ba, 2005-tii. Albanidaa soo saartay. Imika waxaa jira fanaaniin hadda heesaba qaado cusub. Heesooga way qarxaan, malaayiin baa gaadhaan, laakiin heesoogaasi ma dhaafaan 5 cisho. 5 cisho ka bacdi heesooga waa laga xiisa dhacaya.
Waa run.
Dadkeena macal haddii laba shuu isku xigo ka dhex qaado, maanta saxan naga bedel bay ka oranaya.
Waa run.
Adna xalay wadaadkiisa waxaad qaadaysaa heesihiin hore.
Waa run.
Markaa maxaa sababaa la socon karaa?
Waxaa sababa horta, wallaahi horeyna waan u sheegay in adeer hees horta ma maqasho. Hees waxa la yidhaha, hees, kelmadda hees haddaan ku macneeyo, hees waa laxan, hees erey maaha.
Aad iyo aad.
Bulshadu fanaaniinta qaar baa si kale u fahansan oo ereyga mooda. War hees erey maaha. Eeg, ereygan kuu sheegay, ereygu waa bad, ama gabi buu yahay, ama maasuu yahay, ama wuxuu yahay maxay ahayde, maxay maqalay warlaay buu yahay, ama aaba Cali Geeluu yahay, ama adu badda laga sameeyu yahay. Marka la laxameeyo buu hees noqonaya.
Aad iyo aad.
Maba noqon karaya hees haddaan la laxamayn. Hees waa laxan, laxanna waa ka fiirsi.
Aad iyo aad.
Laxan aan laga fiirsanin laxan maaha.
Heestana laxanka macaaneeyay.
Waaba laxan, laxan waa hees, waaba laxanba. Laxankiina ka fiirsi buu u baahan yahay. Waa inaad ka fiirsato, xoog uga fiirsato, xoog waa inaad uga fiirsato. Marka in adeero eg fanaanka waxaa la dhahaa shacabka isagaa haga. Shacabku hadduu fanaanka hago, waa marka uu fanaanku godku dhacayo. Iminka kaba soo qaata, shacab bay la fadhiya, dad caadi fanka iska jecel. Hees baa la xameeyey, maxay odhanayaan? Waa toba.
Aad iyo aad.
Haddaan iyaga dhegaysto waxaan soo qaadaya farxal. Waa inaan odhan karayo, waryaa, waxay doonaan ha yidhahdaan, heeskan ma wanaagsan, laxankan.
Aad iyo aad.
Ama haddii de xataa odhan karayaaba ma wanaagsana, laakiin.
Xoogaa tu kaloo wanaagsan baad haysataa, tanna iska tuur, tan kale wanaagsana ka dabagey. Marka ujeedadan uga socdo waxa weeye, hees waxa raagayay maaha ereyada, waa laxanka waxa raagay. Marka dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, war laxanka alla iska ilaaliyo. Laxanku wallaahi baan ku leeyahay, waa waxa fanaanka dhuuntiisa soo saara. Sida qaabkaad u heesi jirto kaa bedelaya xataa.
Aad iyo aad.
Fanaanku waxa weeye hadba laxankaad qaadayso baa wuxuu kaa dhigayaa dee level sare ama level hoose. De haddaa laxan hoose qaadana, laxan level hoose maad imani. Haddaa laxan sare qaadana, laxan sare unbaa tegi, level sare. Marka laxanada aad isaga ilaaliya si heesihiinu u raagaan. Maanta Xasan Aadan Samatar, sayloogu yar badan hadduu caawa qaado, dee aniga iyo inankaygaa la wada qaaday.
War qof walbuu la qaaday.
Qof walba. Marka jiil walba heestii la qaaday, laakiin Ilaah baan ku dhashay, hees hadda la soo tuurayo isla sanadkii oo dhammaanba heeska lama yaqaanaba. Cid taqaano De marka waxa weeye waxa weeye fanaanku waa inuu ka fikra 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi.
Toddobaad ma gaarsiin.
Haddii tol waad soo baxdeen, laakiin haddii tol saa usii jiri lahaydeen waa inaa ka fikirtaan.